Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Farxaddii furitaanka masaajidka iyo dhammaystirankiisa aynu isugu nimi waxay noo raacday maanta farxad labaad. Qofka muslimka ee Ilaahay jecel subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam, markuu qof diinta ka baxo aad iyo aad bay u dhibaysaa, waanu ka murugoonayaa, qalbigiisana culays weyn bay saaraysaa. Marka qof gaal ahaa diinta uu soo galana aad buu farxaya, Ilaahay buu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaya. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu booqday inan yar oo yuhuudi oo xanuunsanaya. Inankii yaraa rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu diinta ugu yeedhay, aabbihii buu eegay sidii wax la tashanayo kale. Aabbihii waa yuhuudi, wuu garanayaa diinta islaamku inay xaq tahay, sida la yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. See u garanaya carruurtooda inay dhaleen bay u garanayaan inay diintani xaq tahay, laakiin xasada min cindi anfusihim, xaasidnimo awgeed ayay u diideenay diinta islaamka ula dagaalameen. Wuxuu ku yihi aabihii atic Abulqaasim. Abulqaasim waa rasuulka calayh salatu salaam kuniyadiisa. Abulqaasim adeec buu ku uhi, bimacnaa wuxuu kuugu yeedhaya yeel. Inankii yaraa waa shahaatay walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo baxay isagoo leh alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iyo ammaanba leh Allaha naarta ka badbaadiyey. Waayo markuu islaamay kadib uu geeriyoodo, wuu dhintay isagoo wax dembi iyo khalada aan samayn. Walaalkeenna aynu shahaado u qaban doonno, waynu ku farxaynaa, waanaynu la farxaynaa dhammaanteenba. In Ilaahay la waxido oo la rumeeyo oo la adeeca aad bay noo faraxti gelinaysaa, waanaynu soo dhoweynaa dhammaanteenba. Waa nin Hindiya, shirkadda Omar ayuu ka shaqeeyaa. Walaalaheenna diinta islaamka ugu yeedhay u sharaxay, iyagana waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Daalu cala alkhayri ka faacili. Qofkii diinta islaamka ugu yeedhay Ilaahay gacantiisa kusoo hanuuniyey, wax allaale iyo waxa khayr uu sameeyo inta ajara uu ka helo in leeg bu isaguna keenaya. Taasina waxay nagu dhiiri gelinaysaa, war dad badan baa ina dhex jooga, ayuha almuslimuun, dad badan baa ina dhex joogo gaalo ah, qaar dowlad u shaqeeya, qaar hay-ada u shaqeeya, qaar sharikaad u shaqeeya. Innaga mas-uuliyad baa inaga saaran, waajibna way nagu tahay inaynu diinta gaadhsiino aynu u sheegno inay qaataan, waa waajibkooda. Laakiin innaga waajibkeennu waa gaadhsiinta, xusnu tabliiq, si fiican inaynu gaadhsiino waa waajib ina saaran. Hadday soo islaamaan iyo haddii kaleba ajar baynu ka helen, hadday soo islaamaanna ajarku aad buu u weyn yahay, sida aynu sheegnay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah washhadu washhadu anna Muhammadan Rasulallah.
Rasuulu llah.
Rasulallah.
Ugu sheeg intaa English.
He's saying from now that you are witnessing that there is no God except Allah, and that Muhammad is messenger of Allah.
Allah Messenger. Allah God.
Say that.
That you witness.
That you witness.
I witness.
I witness there is no God except Allah and Muhammad is the messenger of Allah.
that there is no God except Allah and Muhammad is the messenger of Allah.
Maa sha Allah, alxamdu lilah. Hadda ayuu muslim noqday. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay islaamnimada ha u aqbalo, Ilaahay ha ku sugo islaamnimada, Ilaahay ha ku sugo diinta islaamkana hala baro. Baaraka Allahu fiikum. Oo sidaad juhd iyo dadaal u geliseen inuu diinta soo galo, dadaal kale u geliya sidaad diinta u bari lahaydeen, arkaan uliimaan iyo arkaan ulislaam, tahaarada iyo salaada idinkoo ka bilaabaya. Waxaad u sheegtaa, baaraka Allahu fiika, diinta islaamku inay tahay diintii tawxiidka, Allah qura in la caabudayo, oo Allaha abuuray khalqigan iyo kownkan iyo makhluuqaadka ku dhex jira oo dhan Allah subxana wa tacaala sameeyey, Allahaasoo qura in la caabudayo, nebi qura oo nebigii nebiyada u dambeeyeyna in la raacayo, wixii Ilaahay uu usoo dhiibaye diina Ilaahay subxana wa tacaala in lagu caabudayo.
And he's telling that we all believe in one God and He is the creator of the sky and land. And we believe and we follow that Muhammad is the last messenger of Allah and that we worship only Allah.
ما شاء الله، تقبل الله إسلامك، تقبل الله إسلامك، تقبل الله إسلامك، بارك الله فيك.